Maxamed Rooble Ileeye ayaa lacag dhan $975 ku wareejiyey eheladii Macalin Tuur Ciise oo muddo ku xanuunsanayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Lacagtani oo ay soo direen qaar ka mid ah ardaydii wax u dhigi jiray iyo dad muxsiniina ayaa waxaa si toosa lagu wareejiyey hooyada dhashay Macalin Tuur Ciise. Maxamed Rooble Ileeye oo lacagtan wareejiyey ayaa ka warbixiyey cidda soo dirtay lacagtani.
Ku xanuunsanayeen Macalin Axmed Ciise Jaamac oo loo yaqaano Tuur Ciise, waa macalin ku suntan xisaabta gobolka Togdheer. 40kii sane ugu dambeeyey xanuun baa haleelay loo yaqaano stroke ku dhacay, in muddaabuu la ildarnaa oo xanuunkaasi ka aafiyey araggii, macnaha maskaxdii, hadalkii iyo xarakadii dhanba ka joojiyey. Iminka arday baa isu xilqaantay oo classmate Ferestas Sheekh Bashiir classmate, ardaydaas oo daafaha dunida ee dacallada wada jooga. Runtii ardaydaas muxsiniinta facekii hore waxay soo siiyeen $2,000, lacag yar aan badnayn. Iminkana lacag yar aan kun meelaha gaadhaysa. Waa intaa markii hore dhakhtarka Hargeysa la geeyey. Runtii ifafaalo fiican ayaa ka muuqda, waad aragtaan wakaa Macalin Tuur Ciise, si wacan baa idinka u arki doontaan insha Allah. Xoogaa muxsiniin aan badnayn baa soo caawiyey ninka macalinka Tuur Ciise. Dee Ilaahay insha Allah, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu shaafiyo, Ilaahay ka qaado, Ilaahay baa caafimaadka haya. Laakiin waxaa isku ehela marba inta isku family ah. Marka family education buu ahaa, waxaan oran karaa father of the education buu ahaa, oo wuxuu ku suntanaa xagga xisaabta. Iminkana xanuunkaasuu la ildaran yahay. Lacagta yare qadarkana waxaan ku wareejinayaa Ruun, hooyadii Ruun Cali Cabdi, oo iyadana insha Allah halka kasii wadi.
Hooyo Ruun Ciise ayaa u mahadnaqday cid kastaoo gacan ka geysatay sidii loo daweyn lahaa wiilkeeda oo uu haleelay xanuunka faaligu, kaasi oo socodkii iyo hadalkiiba uu ka jaray.
Caqiibada leh ee noo soo shaqeeyey, ee walaaladayada maqan ee dibadda iyo gudahaba jooga nooga soo shaqeeyey, nooga soo ururiyey xoolaha ee noo keenay. Inamadaa oo aan hambalyo iyo duco iyo barakaba u dirayo. Waxaan kaloo u dirayaa walaalada Axmed Tuur, Axmed Ciise Jaamac, ee ragga soo hambalyeynaya ee u soo diraya qarashka, ee og inuu xanuunsanayo, ee og inuu buko oo bas yahay, ee u soo diraya wixii lagu daweynayey iyo wixii loogu shaqaynayey iyo xaaladiisa aan iminka idinka warramo. Marka hore dhakhtar intaan dhakhtarba la geyn, marka hore hadalka waa lagu xidhay, dhegahana waa la xidhay, adimadana waa la xidhay, gebigiisa waa la jujuubay. Dabadeed qarashkii hore ee lacagtii wacnayd ee aad noo keenteen dhakhtar baa lagu qabadsiiyey, waa lagaga soo shaqeeyey. Isagoo iminka wuu ladan yahay, hadalkuna waa ka soo baxbaxayaa, socodkana waabuu yaro soconayaa. Waxaa kale oo u raaca halkan mar labaadkii baa lagu celiyey dhakhtarkii, dawooyinkiiba haddana loo soo qoray. Dee waa loo shaqeeyaa, raggiina waa nala joogaanoo waa noola shaqeeyaan, waagii baryay waa nala taagan yihiinoo wixii uu qabanayo.
Inkasta uu haatan Macalin Tuur Ciise dhaamo sidii hore, haddana waxa uu weli u baahan yahay in lasoo caawiyo si xanuunkan loo daweeyo. Walaalaha muxsiniinta iyo cid kastaoo ajarka jecel waxay wixii taakuleyna ugu soo diri karaan akoonkan.